Cunug xanuunsan oo
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga aniga wallah.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aan sii lahayd maa iida ku siis.
Dhegeyso horta bis, waa ku sababeeha Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa. Kow, number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa moogta. Ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walba, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabbahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo. Waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahaygu waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto, 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay. Ma iyaalin ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan ka soo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan ka soo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xilli walba u imaan kartaa. Anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiye.
Dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la hadlo.
Maya, adi waxaan ku weydiinaya su'aalaha, iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogola?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse Daahir, i dhegeyso.
Adiga way ii ogosha ama iima ogolay dheh.
Ilmaha fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri,
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow Daahirow.
dhegeyso Abuukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga isoo doonteen waa biiro jiray.
Haye.
Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha.
Haye.
Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahirow.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha kuu taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho: Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa, ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tidhaahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay. Miyow ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin, anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan.
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa Daahiro marka.
Maya, hadda waa la yaaba Abuukar nin qatar awood jir maxay
Bal nin
Daahiro, dhegeysta
tahay?
halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye nin ilmo ku dhegan anaa ilmo haysanayo.
maya adigu Daahir.
Shala markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahirow, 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 ani adeen kula hadlayaa, dhegeysanayo.
Soo gal hay muud soo muud gal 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 muud gal gal muud gal muud soo masha ay mataa.
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
Dhegeyso Daahirow. Daahirow, horta Daahirow, horta Daahirow, fiiri horta horta dhegeysanayo.
Abuukar, adiga waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo waxaan kuu wacay ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo, wax kale iska dhaaf.
Nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtaha Daahirow?
Ha.
No, ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahirow, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidaya lacag
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilmaha ani ma dhalin.
Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa meesha ku yaal.
Way haysataa, Way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa raa bas. Ilmahan Daahir waa biila intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tidhaahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, ani waxaa ilmaha bas waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaan rabaa, inay fahantaan rabaa, Daayro. Ilmahaas
Waxa adiga rabto waa, fiiri, waxa adiga rabto ma helaysid.
Dhegeyso marka Dhegeyso Daahiro, dhegeyso, dhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin, ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani haddaa dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahirow, fiiri, Daahirow, ani dood, fiiri, ani dood ma rabo, Daahirow.
Ayeeyadii waxay tiri ayeeyadii waxay dhihi jirtay Daahir Afo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahirow, dhegeyso, horta dhegeyso, Daahirow, dood
Waxaa rabta ma shaqaynaya. Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahirow, dhegeysahe, ani dood ma ahan waxa fiiri, Dood haye.
Anii dhegeysay horta. Anii dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.